Xarunta golaha wakiilada, annagoo ah guddidii dhaqaalaha iyo ganacsiga, ku qaabilnay guddoomiyihii iyo saraakiishii hay'adda caymiska. Kulankan ujeedkiisu wuxuu ahaa annagoo ka jawaabayna cabashadii ay soo gudbiyeen shacbiga Somaliland, gaar ahaan ganacsatadii macradada iyo tii gaadiidleyda, waxaan iyo insurance company ah, hay'adaha caymiska. Waxaan runtii isla lafagurnay oo su'aalo badan isku weydiinay waxyaabihii dalabta ku jiray ama doodda keenay ama cabashada keenay. Waxay noo maraysaa runtii meel aad u wanaagsan, waanay sii soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaynaa inay arki doontaan kolley qaraar muujin doona wixii aanu wada ku heshiinay ama aanu isla afgarannay oo soo bixi doona insha Allahu tacaala, guddidu soo saari doonto. Bulshadana waxaan u sheegaynaa maxkamaddu go'aankii ay qaadatay inaannu ayidnay labada dhinacba oo go'aankaas sidaa sax ku yahay, suuqeennuna yahay suuq xor ah oo dhammaan shirkadaha caymisku ay xuquuq siman ka wada leeyihiin. Sidoo kale wixii shuruudaa ee xeere looga baahanyay dhammaan actoriska oo taabanayso hay'adda caymiska iyo caymiskaa suuqiisu, insha Allahu tacaala dhowaan baa soo bixi doonaan oo golahay ka soo bixi doontaa. Intaasaan doonaya inaan ku joojinno, wixii nuxurka ahna inaannu hab qoraala ama qaraara ku soo saarno haddaan nahay guddidii dhaqaalaha.
Maanta waxaa noo yeedhay baarlamaanka guddigiisa dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu faraxnay in baarlamaanka la hor yimaadaa, ma aha ceeb, waa sharaf. Marka waa ku faraxsannahay imaatinkooda. Waa wada hadallay, waxaanu gallay discussion, cabashooyinkii jiray ee caymiska laga cabanayay baanu isla eegnay, wixii su'aal ahaa, wixii falanqayn ahaa, wixii soo jeedin ahaa, wixii talabixin ahaa, dhammaanba waxaanu waa isla dhodhoweynay, meel baanu isla dhignay, isfaham wanaagsan baanu qaadannay. Waxaanu rajaynaynaa wada shaqayn iyo inaannu dhinac wax u wada wadno. Waa baarlamaankii dadku doortay, in lala shaqeeyo, inay dadka u shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan hay'adaha dawliga, waa waajib dastuuri oo saaran. Waa uga mahadnaqaynaa, si fiican ayaannu isu afgarannay.